تنفذوا من في أقطار السماوات والأرض.
Maama, fiican tahay? Xaalad ka waran? Maasha Allah. Gabadha see noqotay?
فأنفذوا ولا تنفذوا إلا بالسلطان.
Ilaahay Qur-aankeeda iska akhrisanaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Qur-aanka mar walba iska akhristaa, maanta keliya maaha.
يرسل عليكما شواظ.
Sadaqa Allahu alcadiim. Abti, marka hore magacaada bal ii sheeg.
Maryam Xasan Maxamed.
Maryam Xasan Maxamed, maasha Allah. Maryama, ka waran dugsi qur-aanka waa u xiisaa malena. Ka waran dugsigii, goorma kugu dambeysay?
Maro.
Maxaa uga joogta marka oo dugsiga uga hartay?
Yaa?
Maxaa uga hartay dugsiga oo isaga dhaaftay?
Waa xanuunsadino.
Sa
Koronta i qabatay.
Sa ma ka waran bal abti, marka korontada markay ku qabatay intaas ka hor qur-aanka xagee ka maraysay?
Qur-aanka Raxmaan le maray.
Arraxmaana maraysa, maasha Allah. Marka ka waran dugsigii iyo ilmihii aad la dhiganaysay iyo saaxiibada, ma u xiistay macalinka?
Saaxiibadey waa wixiisi, macalinkeena waa wixiisi, saaxiibadeena u leeleel waa rabaa, inaan dugsi dhigtan waa rabaa.
Maasha Allah, waa fiican hataa. Waxaa iiga warantaa marka bal adiga jiradaada ka waran, see lagu hayaa hadda? Caadi inaa hadlaysa ayaa loo jeedaa, laakiin dhibka aa qabto maxaa, ma noo sharxi kartaa?
Yaa?
See lagu hayaa, xanuunka ku haya maxaa?
Koronta i bilaabad muddo rabaa soco jiri, laakiin gacantaana kisto markii qalin qowaa qalinku ay dhacay.
Sa intaas korontada kugu dhegtay? Korontada intaas kugu
Koronta markii dhacay muddo
Korontada markay kugu dhegtay gacanta waa kaa dhacay qalinka. Sa
Qalinka markii saan u qabsar way dhacay.
Laakiin waa soconaysa markaas. Sa kadib
Hal isbuuc malay fiicneed marka korontada qabatay iyada.
Hal isbuuc camal.
Hal isbuuc malay socotay ay leedahay marka qalankii oo anaga wax ku qornay gacantii qalanka waa
Markaas adinka kadib aad dareentay?
Markay dhacday le anaga oo macnaha oo khataran la aadnay.
Mar abti kadib marka ka waran hooyo iyo aabe iyo walaalo kula dhashay iyo ka waran bal xaaladaada see noqotay?
Xaaladii waa fiican tahay.
Alxamdulilah.
Ma socon kartaa oo dugsiga ma aadi kartaa?
Ma socon kartaa markaa dugsi Ma aadi kartid? Ka waran ilmihii aad la dhedheeli jirtay iyo ka waran bal socodkaadii ka waran, hadda ma socon kartaa?
May.
Haye, fadhiga ka waran?
Fadhi laakiin kisar waa isxil karaa.
Sax, laakiin waa in lagu kaalmeeyo ama gacmaha meel ku qabsad. Ka waran lugaha, saasay hadda ku jaranayaan, xanuun ma ku haya xanuun?
Xanuun may.
Sax, hadda lugtii lagaa dharbaax ma fahmay?
Dareem waa leedahay.
Dareemada caadi waa miya?
Dareem waa leedahay, laakiin lugihii hadday xitaa marsaan loo fidi inaad soo laabtid waay, hadday laamaa inaad fidisid waay.
Awoodda dhaqaaqiyaa ka maqan.
Haa. Kuley dhabarka waa malex cudurka macnaha zaa'idka meesha looga hayo.
Maasha Allah. Maryamo, ka waran bal ii sheeg dhakhaatiirtii lagu geeyey iyo cisbitaaladii, bal maxaa rajeynaysaa dadka Soomaaliyeed, maxaa ka rajeynaysaa oo aad ka filanaysaa?
Yaa?
Maxaa ka filanaysaa dadka Soomaaliyeed ee hadda ku fiirsanaya? Maxaa dhihi lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Soomaalida waxay u sheegi lahay dhe inaan macnaha awal anfiyooway, haddana macnaha qof sariir saaran iska ahay oo oon awood sariirta inaan kasoo degaa leedahay oo fadhiisi karin.
Inay kuusoo duceeyaan.
Haa, meel kasoo joogo soo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Maasha Allah, bal qur-aankaada iska akhriso.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه الإنس ولا جان.
Marna jireynaya marna ma istaagaysid intaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. Assalaamu calaykum walaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Maryama Xasan Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdishona lagu keenay. Waxay ka timid Afgooye. Hooyadeed iyo aabaheed waa dad Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka nolosha caadiga ah ku jiray. Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah Maryama Yariisey oo ahayd gabar ardayad ah oo 8 sano jir ah oo dugsi qur-aan dhigata inay koronta ku dhigtay. Korontadaasi oo markii dambe saameyn ku yeelatay in dhammaan qaybaha hoose ee jirkeeda tabarti ka dhammaato oo aysan socon karin, oo aysan suuliga tegi karin, oo aysan iskeed isku maamuli karin. Galaaskan biyaha ah xataa waa ku adkaata runtii inay gacanteeda ku qabsato iyo cabto. Walaalayaal, marka barnaamijkeena maanta Maryama Yariisey ayaan jecelnahay inaan ugu gurmano. Barnaamijkan ku cilba codkaaga ee Calan Qaran ee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibanayaasha mar walba aan kusoo garab istaagno. Waxaan jeclaa marka hore bal inaan hooyada soo dhaweeyo. Hooya, nooga waran gabadha xaaladeeda iyo intii ay hadda noo sheegtay waxaa noogu daraysid.
Anigoo magaceyga eh Asiisi Xasan Cali oo degan degmada Afgooye.
Gaar ahaan xaafadda Dhagax Tuuran deganaa. Marka gabadhan ayadoo ii fiyoobo macnaha oo dugsi iyo iskool dhiganaysi oo cudurba aan qabina, macnaha koronto qabatay. Koronto markay qabatay, marka isha adiga waxay kusoo koronto markay qabatay hataa istama camal ay fiyoobeed maalinta milabsa ay macnaha taa hawada ku maqneed ay suuxsaneed. Marka dambe gabar markii wareysanaya keligeeda guri ku jirta, koronto markay qabanaysay, mar dambe la wareystay ay sheegtay. Gabadha markii dambe waxay bilaawday inay qabatiin camal ay ku naqato oo wixii qalal ku naqdaan. Adiga sida isku wada macnaha muddo cudurkeeda isku daba jiid maayo, isbitaal badan aan geeyey, hataa Madiina ka mid ahaa, isbitaal Madiinaan geeyey. Madiina markaan geeyey waxay ii direen isbitaal kale oo neerbe ah. Neerbihii markaa maraa uu geeyey, markii uu geeyey wuxuu dhahay waxaa soo saar gabadhan, maxaan dhahay, iskaam soo saar. Iskaamkii alida iskaam markaan geeyey gabadhii waxaa la dhahay macnaha gabadhan maskaxda macnaha bur ugu taala, dalka wax ma looga qaban karo. Bas daaweyn ay soo qoray oo kaalmaati ah. Daawooyinka markaa isoo qor kabacdi sheeg haddana wuxuu dhahay sheeg aday gabadhan markale macnaha intaa kusoo celini gabadhan dibadaha loo qaado. Sidii marka gabadhii hadda muddo hal sano saas ay ku jirantahay isku daba jiidmayni. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa meel kastoo joogto dalka iyo dibadda inay gabadhan caafimaadkeeda garab igu siiyaan. Dad oo iska masaakin oo iska danyarna waan ahay. Taa lacagta ani markaa aan isbitaalka soo qaaday aan kusoo qaaday dad oo dariskay iyo muslimiintii soo qaaraamaan aan kusoo waday ani. Annaga waxaan nahay dad iska danyara, waxba haysano, xoogsatiska ah aan nahay. Marka gabadhii awoodda hadda maanta anaga oo banaan ugu qaada diyaar ku saarna ma haysano. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsahaa inay garab igu siiyaan meel kastoo ay joogaan. Qof alle qofkii in ay caawinayo waxaa igala soo xiriira taleefon oo furiis 6 ah. Furaha 6 waaye 03 53 30 u dambeys. Mid kalena waxa waaye 8 waaye 72 81 19. Ilmi kale igu harata xaamilo ahay hadda aniga 8 bil uur hadda saan ku leeyahay. Marka markay oo saxaarada macnaha ay qabato qof la xambaaray oo ilaa hadda gabar yar oo cunug yar oo muluq maa mogtahay, waa qof weyn oo 9 jir ah waaye. Marka dhibaato weyn aan ku qabaa macnaha qaadawooda dhigahooda hadda aan habeenkii markii la seexdo dhinac adiga u gadinataa ma gadisa kaad saq dhax ila lugaha ay dhinac ay gadi waxay ku leedahay lugaha ay fidi adigoo macnaha waxba u qabanaya iyada keligeed bis gadi karta saq dhax. Marka dhibaato fara badan aan ku qabaa maadaama iyada qof weyn ay tahay hadda oo cunug yar oo saqiir ahayn. Haddii aan waxaa haysto macnaha dhakhaatiirtan hadda macnaha oo Muqdisho joogaan oo sidii Turkiga camal dhaqaalaan ku geey ma haysto. Turkiga macnaha qarashkiisa zaaid oo badan yahay mogtahay. Mar horaan geysan lahay, marka wax hadda aan ku geysto maba haysto.
Ilaahay ha caafiyo Maryama Yariisey. Waa sida walaalayaal aad ku daawateen muuqaalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwii iscaawiyo, kuwii isgarab istaago. Annagu haddaan nahay Calan Qaranna waxaan u taaganahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee qof qof u dhibaataysan iyo mujtamac ahaan u dhibaataysan, inaan u kacno, u gurmano, mas-uuliyad ee fardu kifaayahna aan gudano insha Allah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa u furan inuu Calan Qaran ka mid noqdo, inuu walaalaha Calan Qaran ee kusoo biiri karo. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hilmaamin inaan u mahad celiyo walaalkay Xalane iyo Maxamed Cabdishakuur oo muuqaalkan gacan weyn ka geystay dubistiisa iyo dabcan soo saaritaankiisa. Anigoo Cabdishakuur idiin soo jeedinayay, intaynu mar kale kulmayno, ku faan Soomaalinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.